Sidaad la socotaan, anigu kormeeraha siyaasadda Somaliland baan ahay, gaar ahaan xisbiga tacabka iyo qarannimada Somaliland ku suntan ee Kulmiye ayaan u ahay. Wanan magacawnaynuna madaxda wax laga maqlee meeshan xukunta baan ahay anigu. Magacaabistana xagga Allaan ka magacaabana, xagga bini'aadanka anugu waa horaan dhaaf. Saad la socotaan, waxaan maalin dhexdii ahayd ka hadlay siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo caajiska siyaasadeed ee markaa ku dhacsanaa. Waxaan ka hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo aan 3 bilood horteed ka hadlay. Waxaan idhi, sacaadatu wasiir, Hargeysa in ku filani way joogtaa Kulmiye. Hargeysa Kulmiye waa xaruntiisa ugu fatahayaa. Magaaladii Burco gacantaa lagaaga dhigay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baana gacanta ku dhigay. Dad xunxun oo cadowga Somalilandaa soo galay, ilaa Ictisaam iyo xaaraamiintii koonfurtao dhan baa soo gashay. Magaalada Burco waa magaaladii lafdhabarta inoo ahayd. Wasiir, magaalada Burco habeen umaad hooyan, magaalada Burco kamaad ololayn. Halkaa khasaara inaga soo dhacaya inaad intaad meelahan joogto aad tagto magaalada Burco bay ahayd. Hadalkaasi saamayn aad u ballaadhan buu yeeshay. Qolada Wadani inaan wasiirka la hadlaya bay moodeen. Lamaan hadlayn anigu. Wasiirku waa wasiirkaygii, waa adeerkay, waxna garanayaba isagaa jira. Wasiirku waa wasiirkii daakhiliga Somaliland. Wasiirku waa mujaahid taariikh weyn ku leh. Halka uu ku dhinto iyo halka uu ku noolaadaba waan la joognaa. Macnahaygu aan u dirayay muu ahayn inaan anigu dacaydaynayo ama aan leeyahay magaaladaas. Ilaahay amarkii waa dhacay. Dagaal adag baa Burco wasiirka kaga dhacay. Wixii aan tilmaamayna waa dhacay. Wasiirku laakiin gacantu ku qabtay, hawl adag buu galay. Maanta magaaladii Burco, magaala madaxda labaad ee Somaliland haydo ugu dadka badnayd, waxay la ciiraysaa xisbiga Kulmiya. Waxa uu sameeyey isballaadhin. Waa nin weyn oo magaalada ku dhasho, magaalada kala garanayo oo aan iman. Waa nin weyn oo siyaasi intaa ka soo hawa, wasiir daakhili. Magaaladii Burco gacanta ayuu ku dhigay. Dabadeetana ayaxii balaayada oo dhan baa ka yaacay. Waxay noqotay magaalada Burco dadkii ka soo yaacay inay noogu yimaadaan Hargeysa, weliba meelo aan fadhiye ay soo fadhiistaan, iyagoo Maxamed Kaahin ka baqaya. Codkii Buur Madow iyo dadkii la socday baa la waayey. Magaaladii fitrow fatir baa loo kala dhigay. Waxaanay noqotay mid gacanta uu ku hayo wasiirka daakhiliga Somaliland, guul fara badanna uu ka soo hooyey, halkaa uu ka maamulayo dalkeena, amnigiina gacanta ku hayo. Sidaan doonayay sidaasay ahayd, waanaad ku saxan tahay, aniguna waan ku saxnaa, laakiin waa laguu bedelay. Dadka xumaanta ka taliya, dadka dadka kala dila, dadka aan jeclayn horumarka, dadka jecel in dadku ay kala cawdaan ayaa kuu bedelay. Waxaanay ka dhigan in Aadan Cabdi Ciidle uu ka dhigayay magaalada nooga baxo oo kale. Anuu magaalada maan ka leeyahay Maxamed Kaahin, caasimaddii Somaliland, laakiin waxaan arkayay tacabkayag iyo wixii aan ku dhimanay, waxaan gudubta ku gallay oo ciyaal naga yaryare ay filqinayaan. Kulmiye in badan baan u sheegnay, Kulmiye iyo madaxweynaha in badan baan u sheegnay. War dadkii wax dadka u sheegi jiray qof kuuma joogo. War dadka habbaa loola hadlaa, sidaan ula hadalnay iyo si ka daran baan ula hadalnaa. Waxaad aragtaanuun halkan inaan ka soo galo Facebook, maxay ahayd, social media. Inta aan olole kaga jiro aamusnaanta ayaa ka daran intaan halkan ka hadlo, waayo magaalada Hargeysa nufuud aad ugu weyn baan ku leeyahay, dalkaan ku leeyahay. Nin la maqlo oo ereygu yidhaahdaaba uu saameyn leeyahay baan ahay. Sidaas waxay ku noqotay guushii xisbiga Kulmiye. Wasiirkii daakhiliguna saasuu magaalo madaxdii labaad gacanta ugu dhigay. Wax alla wixii ayax iyo cadow ahaa, Xirsi iyo Maxamuud Xaashiyo cadow may ahayn dee, cadow kaloo ka shisheeyo Ictisaam ahaa iyo wadaado diin beena sita iyo cadowgii Soomaaliya iyo cadowgii Gadar iyo cadowyo badan oo dibadeed ayaa meesha isholaaqayo, lacagtaa isdhaafisay. Sidaa daraaddeed magaaladii Burco Maxamed Kaahin gacanta ayuu ku dhigay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu soo dhawaynayaa. Macnaha ujeeddada aan ka lahaa waxa ahayd in Maxamed Kaahin isagoo nin weyna intaa joogay aanu Burco socodkiisu ku badnayn.
Laakiin ciyaalkan kale uun ay meeraysanayaan, been laga samaynayo, cadowgii dhex socdo, la mushaaxayo. Waxa ii farxada maanta in gacanta uu ku hayo amnigii, gacanta uu ku hayo Kulmiye, gacanta uu ku hayo dalkii Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baan u salaamaya Maxamed Kaahin. Aad baa la iigu diray. Ismaan lahayn uu qaadani, ismaan lahayn Maxamed Kaahin calooshuu ku gelini. Anigu siyaasaddiisa iyo dantiisaan ka hadlay, cid walba anigaa ka xigay, wixiina wuu arkay, Somalilandna wayla aragtay. Wallaahi Maxamed Kaahin, saad ula hadashay dee waa kaa tegey, dee dantiisaan ka telinay. Laakiin Maxamed Kaahin aniga uurku igu hayaa, hadduu igu hayana dee anigu muxuu ahaa, xisbina uga tegi maayo, meella ugama shaqeeyo. Muxuu ahaa, danta xisbiga iyo dalkaynu wada wadnay, weliba wanaaggiisaan waday. Markaa caloosha igu haya aan isaga jira, calooshiisaaba ii dhaantay dibadda, caloosha Maxamed Kaahin baaba ii dhaantay caloolaha qaara. Calooshiisaa aan isaga jiro, aniga haya cadhoodo, aniga ha igu hayo caloosha. Caloosha Maxamed Kaahin baa ii dhaanta bustayaal badan oo kale. Markaa ku qadi maayo, kuna magac waayi maayo caloosha Maxamed Kaahin, laakiin waan ogahay inuu caloosha igu hayo. Waxayse ahayd inuu arko waxaan arkayay, oo weliba berigii hore dadka caqliga saaxiibka u ah waa la dhawaysan jiray, dadka wax sii odorosa waa la dhawaysan jiray. Imika waa laga xanaaqaya. Markaa nasiib darro wuu iga xanaaqsan yahay, laakiin anigu guushiisu maan rabay. Wax danoo kale ahana ma jiro. Anigu baad ma qaado, anigu dadka wax ma weydiiyo, anigu ma yihi xataa ii sheergareeya maydhaa. Qofka aan hadalkaygu soo jiidan midhiyaanu ii sheergarayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hadalkii Maxamed Kaahin waan ku guulaysanay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaad caloosha igu haysana ku qadi maayo, haddaad madaxa igu haysana ku qadi maayo. Calooshaada i dhaantay dibadda.